Daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba aad inagala socotaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Qaar ka mid ah siyaasiyiintii u tartamay xilka madaxtinimo ee dalkani Kenya ayaa wada olole ay ku doonayaan in lagu dhimo tirada xildhibaanada baarlamanka ee dalkani. Dabaylo ka kacay xeebta Muqdisho ayaa saameyn adag ku yeeshay kalluumaysatada ka jallaabta xeebta magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda hoose ee Gaarisa ayaa ku eedeeyay xildhibaanka waaxda galbeed ee Gaarisa kicinta bulshada, kadib markii uu sheegay in maamulka Gaarisa ay boobayaan dhulka dadweynaha.